Iribno lidka dirno. Iga bixi baashaan.
Aaga xira, aaga xira.
Soo soco, soo soco, soo soco.
Soomaaliyan ku wadaa dadka.
Dadka reer Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba caasimadda saaki waa cusub ayaa u baryaya, maadaama in ka badan 50 wadda saaki laga qaadayo dhagaxaantii iyo sidoo kale carituuryadii halkaasi yeelay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si toosa maanta ugu dhawaaqaya in la furayo waddooyinka caasimadda, kuwaasi oo in ka badan 50 gaaraya. Hase yeeshee dadweynaha ku dhaqan caasimadda ayaa muddooyinkii dambe waxay codsanayeen in waddooyinka caasimadda la furo, maadaama magaalada ay noqotay amni la isku halayn karo. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda ayaa arrintan si weyn u soo dhoweeyey, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in waddooyinka caasimadda la furo si loo yareeyo cidhiiriga ka jira. Maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Jenaraal Muungaab ayaa dadweynaha si toosa ugu sheegaya in la furayo waddooyinka caasimadda, kuwaasi oo markii hore u xirnaa amni darro. Hase yeeshee xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse iyo guud ahaanba dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir markay xaqiijiyeen amniga caasimadda, taasi oo keentay In dadweynaha loo furo waddooyinka si adeegyada bulshada ay horey ugu sii socdaan. In ka badan 50 waddo waxaa la geeyey ciidamada amniga sidii ay markaasi u xaqiijin lahaayeen amniga, waxaana sidoo kale lagu xiray kaamirooyinkii qarsoonaa ee qayb ka qaadanayay amniga caasimadda. Magaalada caasimadda Muqdisho 4tii sana ee lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in guud ahaanba amni laga dhigo, maadaama meesha laga saaray weeraradii iyo dhibaatooyinkii ay geysanayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada amniga ayaa la kordhiyey, kaamirooyinka qarsoonaa ayaa meel kasta lagu xiray, taasi oo keentay in dadweynaha laftoodii ay amniga qayb ka qaataan. Waxaana haatan la furayaa waddooyinka caasimadda si markaasi loo yareeyo ciriiriga ka jira waddooyinka. Arrintan furista waddooyinka waxaa dadweynaha ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin, islamarkaana ay soo dhoweynayaan, dowladdana ay ku garab istaagayaan amniga caasimadda sidii ay garab weyn ugu sii lahaayeen. Dadweynaha waxay sidoo kale sheegeen in 4tii sana ee lasoo dhaafay magaalada caasimadda Muqdisho amnigeeda uu aad u soo kordhayey, taasi oo haatan dadweynaha ay ugu mahadcelinayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dowladda ay haatan bilowday in la furo waddooyinkii amni darrada loo xiray oo sannado badan amni darro u xirnaa. Dadweynaha waxay sheegeen in amniga qayb weyn ay ka qaadan doonaan maadaama loo furayo waddooyinka caasimadda oo in muddaa u xirnaa amni darro, taasi oo ay sheegeen dadweynaha in dowladda ay ku garab istaagayaan sidii ay u sugi lahaayeen amniga, maadaama codsigii dowladda ay u jeediyeen ay ka jawaabeen. Sannado badan haddii aad maqli jirtay waddo ayaa la xiray, laakiin tan iyo markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay timid waxaa xoogga la saaray sidii amniga kor loogu soo qaadi lahaa. Haatanna uu noqday amniga caasimadda mid la isku halayn karo oo waddooyinkii amni darrada u xirnaa haatan la furayo. Farxaan Maxamed Xuseen, warbaahinta gobolka, Muqdisho.